Waxaa la yidhi waabaa marka Haamaan waxaa la yidhi islaani u timidoo waxay ku tidhi Fircoon ii toosi. Fircoon muu xaguu jira? Wuu hurdaa buuhi. Ii toosi bay tidhi. Maxaad odhan lahayd buuhi. Waxaan odhanayaa bay tidhi, hal baa iga dhimatay oo hashan ii noolee baan odhanayaa bay tidhi. Markaa uu garanaya inuu waxba noolayn karin isagu. Markaasuu yidhi waxaad yeeshaa hoo lacagtaasoo hal siiso oo imika la toosin maayo boqorkee, sidaa ku soco buuhi. Iyadoo hasheedii bay iska qaadatay lacagteedii. Fircoon bay markaa isku yimaadeenoo Fircoon buu ku yidhi baa layidhi Haamaan, maanta ceebtaan inaga furtay haddaad og tahay. Wuxuu yidhi ceeb baan inaga furtay oo islaam baa tidhi hasha ha ii nooleeyo, islaantii lacag baan siiyo waananba bixiyuu. Ceebtaasaan inaga furtay buuhi. Ohoho, maad ii sheegtid isagoo ma nooleeyeen. Fircoon baa yidhi war maad ii sheegtid isagoo ma nooleeyeen buuhi. Markaasuu deedna ku yidhi xataa anigana masaasaad igu leedahay ui dadka kale iska daayo idin inagu waan isognay, anigana ma waxba nooleyn baad igu leedahay. Marka Fircoon iyo Hamaan sidaasay isku ahaayeen.